Kulan degdeg ah oo ay isugu yimaadeen Golaha Wasiirada Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa looga hadlayey miisaaniyadda sanadkan ee maamulka Koonfur Galbeed. Miisaaniyaddan ayaa soo gudbisay Wasaaradda Maaliyadda dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed ee sanadkan, iyadoona golaha wasiirada ay cod aqlabiyadda ay ku ansixiyeen. Kulanka marka uu soo dhammaaday waxaa warfidiyeen kala hadlay Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed.
Maadaama wadanka madoono doorasho laka jari, madoono isbedelo shalduwan laka jari, ini iyo haladayti khamiista horena sheegtay, waana raaligulin ku codsatay madaxweynaha iyo golaha wasiiradaba. Hase yeeshee golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxweynaha madiyo ku garaaween cudurdaarkii wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya khamiistii hore hajeedidii weli daban ka dhakeena in geedka oo sabta ee bisheena miisaaniyadda, maadaama wadanka uusan shaqeeyo kor ama dowladnimadii horan dareero korna haddii laga helna miisaaniyad laka shaqeeya ama xafiisyada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka shaqeeyaan. Taas hadda ku kulan kasta oo lana iska kooyoba waxyaabaha ka horreeyo dowladda iyo naytoy golaha wasiirada ku hadlayan wali inka muhiimsana arrimaha ammaanka, iyadoo dabcan khamiista horena safayla lanku warbiyo xaalado guud ahaan oo amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan geedka wasiir ku-xigeenka wasaaradda Isaaq Barow uusa si faahfaahsan shalay iyo naytay darad xaaladda guud ee Koonfur Galbeed Soomaaliya uusa warbixin guud ku sii. Haddii una dul sugna miisaaniyadda wasaaradda maaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hagudbidii sanadkan wali ahaa baase 8,766,438 oo dollar yow miisaaniyadda 2019-ka oo sanadkan Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo miisaaniyadda iyo ku shal kooyi doonto ale rooba wal gudaha dakhliga gudaha ku kooyo iyo naytoy dakhliga dabcan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ka kabaasa miisaaniyadda Koonfur Galbeed. Saasaatoo ka wali kale ku kooyay dakhligan qiimo on ka muhiimsan hay'adaha shadun oo caawiyaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaana Bangiga Adduunka. Kulankan degdeg ee oo geedka laniska kooy intaas xisaabsanay.
Maxamed Nuur, Somali News TV, Baydhabo Janaay.